Meydadka oo weli la aqoonsan la wejigooda kadib markii shil diyaaradeed oo rakaab ee Maraykanka ay leeyihiin ay dhacday. Waxaase la sheegay tiro ku dhow 20meeyo qofood iyo ka badanba inay ku naf waayeen diyaaraddaas rakaabka ee laga leeyahay dalkaasi ee Maraykanka. Xaaladda khasaare oo aada u sii weynaatay iyo sidoo kale diyaarad kale oo ay leeyihiin militariga dalkaasi ee Maraykanka oo loo yaqaano Black Hawk ayaa ka mid ah iyaduna, iyadoo iyo militarigii saarnaaba khasaare sidoo kale soo gaaray. Waa anigoo Cali Shajaac, halkani waa RNN Somali TV. Waxaa isku dhacay diyaarad rakaaba oo laga leeyahay dalkaasi ee Maraykanka. Sidoo kale diyaaradda nooca qumaatiga u kacda ee militariga Maraykanka dalkaasi ay leeyihiin ayaa isku galay shil, islamarkaana isku dhacan soo gaartay khasaaro xoogan, sida ay sheegtay waaxda maamulka hawada federaalka ee FAA. Diyaaradaha ayaa la sheegay inay isku dhaceen xilli ay marayeen bartamaha hawada dhow ee magaalada Washington ee dalkaasi ee Maraykanka. Labada diyaaradood ayaa ku dhacday webiga loo yaqaano Potomac oo marta Washington, sida laga soo xigtay Washington iyo waaxda adeega degdega. Diyaaradda helikobterka waxaa saarnaa 60 qof oo rakaab ah iyo afar shaqaale oo halka saddex ka tirsan ciidamada Maraykanka ay saarnaayeen diyaaradda militariga Maraykanka. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in warbixin kooban loo siiyey shilka, uuna aada uga xun yahay qaabka ay wax u dhaceen, isagoo u mahad celiyey howlwadeenada gurmadka degdega. Wararkii ugu dambeeyey ayaa haatan sheegaya in webiga Potomac laga soo saaray meydadkii ilaa 19 ka mid ah rakaabka diyaaradda American Airlines oo ay isku dhaceen Black Hawk helicopter meel ku dhow meelaha loo yaqaano Reagan National Airport. Tirada rasmiga ee la xaqiijiyey ama meydadka la helay ayaa la sheegayaa in imika ilaa imika ay yihiin tiro 19 qofood, halka ay maqan yihiin dad ku dhow 40meeye wax la jira qofood. Islamarkaana diyaaradda ee militariga Black Hawk ayaa iyaduna la sheegay inaanu la helin weli xogteyda rasmiga iyo sida ay ugu dhinteen iyo ciidamadii Maraykanka ee la socday. Sirdoonka ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay inaanu la bixin karin xogtan muhiimka, maadaama ciidamada Maraykanka ee kuwa ugu khatarsan ay yihiin ciidamadan ee diyaaradda la dhacday islamarka shilka ay ku galeen. Madaxweynaha Maraykanka ee dalkaasi ee Donald J Trump ayaa sheegay in loo baahan yahay in si deg dega wax looga qabto xaaladda xun ee imika hadda taagan ee culayska dalkaasi Maraykanka laga dareemayo. Dadka reer Maraykan ayaa aada u daneynaya inay helaan xogta rasmiga ah ee shilka ee ka dhacay diyaaradda rakaabka ay leedahay iyo sidoo kale diyaaradda ay leeyihiin militariga dalkaasi ee Maraykanka, islamarkaana xilliga shilka ku dhacayay ay marayeen bartamaha hawada dhow ee Washington ee dalkaasi Maraykanka.